Dadka kaleoo waxgaradka oo ama nabadoonno leh ama culummo leh oo degmooyin degmada lagu dagaalamaayo jooga, waajib saaran waa inay ku dhex baxaan. Walaalayaal, ma waxaa raalli ka tihiin dad walaalaha oo isbaabi'inaaya oo isgumaadaaya oo waxa waaye guryihii iska gubaaya oo dhiig iska daadinaaya oo maalkii iska qaadanaayo? Miyaa waxaa raalli ka tihiin inaad ku fiirsataan? Ilaahay subxaana wa tacaala raalli kama aha. Falqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Hadday laba muslimiina hubkooda ay iska hor keenaan, midka wax dilaayo iyo kan la dilaayo labadooduba waa ahlu naar, uu yidhi nabiga sala Allahu alay wasalam. Kii wax dilayna naartu gelayaa, kii la dilayna naartu gelayaa, maadaama mid kasta oo ayaga ka tirsan uu hub uu soo qaatay walaalkiis inuu dilana waxa waaye uu u soo bareeray, uu u soo kacay. Wa ruux marka walaal oo muslim ah in la dilaahay ma bannaano. Walaalaha muslimiinta oo isdilaaya, walaalaha muslimiinta oo isbaabi'inaayo, waa inay ka joogaan isdilka isdilaayaan. Dad walaalaa oo isdagaalay guul laguma gaaro. Dhiig walaaloo muslimahoo la daadiyana dhiig laguma gaaro. Adduunyadana laguma sheegin laba qabiil ama laba qoom oo inta isdagaalantay, isbarakaciday, isqabsatay, isgumaadday lama sheegin. Qolo walba markii qolada kale intii ka dil rabta ay ka disho ayaa la istaagaa. Ruux walba marka muslima iyo walaalaha dagaalamaayaba waa inay ka joogsadaan halkay u socdaan ay naar tahay haddii ka joogsan waayaan. Dadka kaloo muslimiinta ahoo la jooga, dadka kaloo muslimiinta ahoo diriska la ah, waajib Ilaahay wuxuu saaray subxaanahu wa tacaala dadka dagaalamayo inay dhex galaan oo ay islaaxiyaan oo ay dhexdooda ay ka shaqeeyaan. Aawa maamulkii degmada joogay inuu ku baxo uu dadkaas islaaxiyo? Waa mas-uuliyad Ilaahay subxaana wa tacaala uu saaray. Qof walba meesha uu joogo maamul uu ka yahay, ama maamulnimadiisu ha weynaato ama ha hoosaysee, waajib Ilaahay wuxuu saaray subxaana wa tacaala wixii dhibaho socda inuu ka joojiyo, ay demiyaan ee ay ka joogaan. Sax ma ahan inay ku fiirsadaan intaasoo maalmood, sax ma ahan intaasoo saacadood walaale islaaynaaya oo isbaabi'inaaya oo isgumaadaaya inay daawdaan, ayagoo haddana sheeganaya inay maamul ay meeshay ka yihiin oo ay waxay ka hayaan oo mas-uuliyad ay u haayaan. Walaalihii mas-uuliyadda aad u hayseen haddii isbaabi'inayaan na aadan wax ka qabanaynaha, mas-uulinimadiinnu waxa waaye ceeb wa mas-uulinimadiinna qiyaamo Ilahay ugula xisaabtamaayo. Dadka kaleoo waxgaradka oo ama nabadoonno leh ama culummo leh oo degmooyin degmada lagu dagaalamaayo jooga, waajib saaran waa inay ku dhex baxaan. Walaalayaal, ma waxaa raalli ka tihiin dad walaalaha oo isbaabi'inaaya oo isgumaadaaya oo waxa waaye guryihii iska gubaaya oo dhiig iska daadinaaya oo maalkii iska qaadanaayo? Miyaa waxaa raalli ka tihiin inaad ku fiirsataan? Ilaahay subxaana wa tacaala raalli kama aha. Fidnada socotane dadkii kiciyey keliya ku ekaamayso. Alla subxaana wa tacala wuxuu yidhi: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Dadow, iska ilaaliya fidno iyo cadaab dhacaayo, laakiin aan gaar ku noqonaynin kuwa fidnada samaynaayo. Dadka fidnada wada keliya cadaab Ilaahay hadduu yimaado ku ekaamayaan. Waa inaan lagu daawan, waa in waxa waaye dadka walaalaha dagaalamaya dhiiggooda la kala badbaadiyo. Hal qof oo muslimoo dhiiggiisa badbaadiyo wuxuu ka dhigan yahay dadka oo dhan adigoo badbaadiyey. Waman axyaaha fakaannama axya annaasa jamiican.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.